Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhashay xiisad xooggan ee hareysay baarlamaanka Soomaaliya oo Sabtidii toddobaadkan ku kala qaybsamay ajandaha kulankooda. Kulankii maanta xildhibaanada golaha ay yeelan lahaayeen ayaa la baajiyey, iyada oo ay jirto hadalhayn weyn oo ku aadan mooshin ay wadaan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Macluumaadka ay helayso idaacadda Codka Xorriyadda ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ay ku qancisay guddoomiyaha golaha shacabka in ilaa iyo Arbacada uu dib u dhigo fadhiga maanta ay yeelan lahaayeen, taas oo uu aqbalay Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa qabay walaac la xiriira in fadhiga maanta uu ka dhalan karo mooshin ka dhanaa xukuumadda, waxaana ka soo baxday awoodda xubnaha mucaaradka ay ku leeyihiin baarlamaanka kadib markii Sabtidii ay ishortaageen ajandihii ay xukuumadda wadatay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku dadaalaya inuu kala furfuro oo uu kala dhantaalo xildhibaanada ka soo horjeeda. Taageerayaasha ayaa deegaan kasta cid looga xilsaaray. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay la kulmidda xildhibaanada qaarkood, iyada oo laga hadlayo ballanqaadyo wasiirnimo, shaqaalaysiin, safiir ama qaadashada dhaqaale xooggan. Waxaa la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale la kulmay xalay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo uu kala hadlay xiisadan taagan, waxaana qaarkood la sheegay in loo ballanqaaday xilal sida wasiir, safiir, shaqaalaysiin iyo sidoo kale dhaqaale. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrintan xooggeeda si weyn looga dareemaya magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo ay xildhibaanada ka wadaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed, kaas oo si weyn loo dareemay kadib kulankii dhacay Sabtidii, kulankaas oo go'aamiyey awoodda xildhibaanada mucaaradka ay ku dhex leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.